Leelkase
Daahir Calasow wuxuu ahaa ninkii kow.
Hadal maxaad
May sedi ninkan wiilkan 2 daqiiqa ma siina sedi.
Waa siini, anaa muud gali, bal wax yar, bal wax baan rabaa inaan idin kala yargareeya, hal mar wax yaraan hadla.
Ku soco.
Niyahow, gabar Soomaaliyeed waxaan rabaa, dhegeyso, gabar Soomaaliyeed qabiilkay doonto ha ahaato, ninka ku xadgudba waa nin macnaha Soomaalinimada nasabadeeda ka baxay, dilna waa in lagu xukumaa. Anigu hadda ninkaa isagaa anigu waxaan qabaa in dhagax lagu dilo. Ragga raadsanayaana ka mid ah gabar Soomaaliyeed oo walaasha ah oo hooyada ah oo aad dhashay oo aa magara dumaashida ah, eedada ah, ninka ku xadgudbay cadilad ka duubay, totally waa wrong. Anigu marka qabiil in loo saariyo waa diidana. Ninkaa markii la soo saaray waxaa la yidhi waa nin saruur ah, Habar Gidira.
Ninka fideoga ninka sii daayana waa cayr.
Haddana Waxaa la yidhi waa nin Habar Gidira.
Maya. Maya.
Haddana waa nin gaal.
Waar xogtii Anigaa haya, ma idiin waramaa?
War ha diid, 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 hadhow diid, marka hadalka dhameey diid, bal aan dhameeyo. Haddana Daahir baa wuxuu yidhi waa Dhulbahante. Dhulbahantana Daahir inuu ku degdegaya anigu waan dareemaya. Meel baan maraya tukaan ah, hadda anigu meel ma joogo, waxaan dhex socday suuqa Soomaalida yaan dhex socday. Gabar Daahir uu garanayaan meeshiina ka soo galo oo aqoon u leeyo tukaan meesha kule yaan hor istaagay oo ku yidhi, Daahir yaanaa wada hadlayno oo Dhulbahantaa lagu dhigay. Mar gabadhii waa telefoonka aan dhiibayey, gabar waxay ahayd daraawishadoon telefoonka u dhiibay oo suuqaan dhex socday aniga. Marka qabiilkuu doona ha
Imika waa xilliga xilligan ee waad adeeganaysa.
Ama Dhulbahanta ha ahaado ama Habargidir ha ahaado ama Abgaal ha ahaado, ninkaa gabadha dhibaatada u geystay anigu amar waxaan ku bixinayaa in sujuudda laga toogto, la dilo. Daahirna wuxuu yidhi, Duqbilow, ma adaa amarka iskale lagu dilayo? Ma la dilayuu yidhi. Taa macnaheedu waxaa weeye xumaatada in macnaha reero loo kala saaranayo ama reer la isku difaacayo, laakiin dagaalka hadda anaa ku jiro ninkaas ee gabadha Soomaaliyeed xumeeyey, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa la dilayaa, dil buuna ku xukumaya aad iyo aad wixii fasirayo.
Waaye Sediisu mid baan kugu daraya, fideogii labaad baa aniga haddana soo gaadhay mar dhoweyd. Inanta fideo keliyanu ka aragnay oo inantu ay jiiftay. Horta inantan da waa la siiyey. Fiideo labaad bay soo geliyeen oo inanta intuu labadeeda adin halkaa qoorta saartay uu adhaxda hayo oo uu madaxa ugu garaacayo, isagoo weliba jiidayo meyd ay tahay, sida meydka uu jiidayo, uu ku garaacayo marmar, dhul marmara oo uu jiidayo oo qalbigu ku jabayo, oo qof insaana oo Ilaahay abuuray hadduu fiidiyowga arko aanu ilinta ceshan karin, oo wallaahi bilaahi tallaahi aan daawan kari waayo, oo Ilaahay igu og, Ilaah baa igu og, waan daawan kari waaye. Ninkaasina nin Dhulbahantaa maaha, waa nin saruura oo Habar Gidira. Inantanina habla Habar Gidira ayaa u adeegsaday ninkan. Iyaduna waxay cayday Habar Gidir, weliba reerka Saruur laydhahda aada u caayi jirta iyo cayr, labadaas aada u caayi jirta. Ninkan fideoga diray iyo kan duubay iyo kan lacagta qaatay iyo afarta naa inanta isugu tegay ee u galmooday, wuxuba waa isku reer dhammaantood. Toddoba nin weeyo, toddobadaba waa isku reer. Oo weliba waxa weeye waxa laba nin baa raaca, mid baadi cadda ah iyo mid cayr ah, kaas saddex iyo saddex saruura, labana ajanabi bay ahaayeenoo Soomaalida kale ahaayeen. Waaye arrintii way bedeleen. Iminka dagaalka maanta Muqdisho ka socday ee madaafiicda laysoo adeegsanayay yaa isku dilaya ma taqaanaa? Waa laba reer oo Hawiya. Maxay ka kacday arrintooda? Xabad.
Dee waa Abgaal iyo Habargidine, hadalka caddee, waa Abgaal iyo Habar.
Labada maanta Muqdisho madaafiicda dabada isu qabtay Waa Habargidir iyo Abgaal. Wiil Abgaala bay Habargidir dhaawacday.
Sax.
Markay dhaawacdayna waxaa la yidhi wiilkii keena oo soo xidha. Weligeeba Abgaal umaanan xidhin bay idhahdeen. Dee Abgaalna waa kuwa madaafiic ku garaacay iyagii hooyadood. In ka badan 70 baa ku dhimatay. Ma ka hadlay Daahir Caawa?
Okay.
2 minute siiya.
Amiirow.
2 minute siiya.
Amiirow. Horta inamadan aan kelmad idhaahdo.
Bal dhigo inaad yaro sugo Bal dhigo Inaad mood yaro gal. Waxa weeye bilaa caleyk Mood yaro gal.
Kelmad ma idhaahdaa?
Dhigo inaad Mood yaro gal.
Mawlidow sug. Aflibaa xudaa.
War nin yahow, horta xaqiiq waxa ah gabadhani waxay ismaagayeen naaga ismaagayeen bilow. Aniga naagahaas cidda ay ahaayeen Ilaahay baa iga og. Waxa weeyaan cidda ay Soomaali ka ahaayeen. Marka iyada waxa lalahaa lagu caynayay caydeedii aniga isoo gaadhaysa waxa ka mid ahaa in laleeyahay hebel baa waxaa kugu sameeyey, iyaduna ay taagan tahay hebel hantidiisii baan hayaa, waxa weye wax lacagana, waxa weye wax alaabana igamuusan samaynin. Already nimankii waa lasoo diray, dawaa lasoo qaaday, inantii waa la isticmaalay. Ninka isticmaalayna waxa weeyaan waa nin Hawiye ah, waa nin waxa weeyaan saruura. Waxa weeyaan marka ay talafara ka baxday laba reer loo kala saftayna, Daahir Calasowna wuxuu ka mid yahay ninkii dadkan soo qabtay. Maadaamuu ninkii Daahir Calasow intuu ciidan diray oo ninkii soo qabtay, ninkiina reer noqday. Daahir Calasow waxa weeye ninkii haddii la dilo, waxa weeyaan dembigu Daahir Calasow buu fadhiisanayaa, oo ah waxa weeye ninkii la dilay dee nin heer hebelaa ku maqan oo nin Hawiyaha ah ku maqan. Weliba jilibkii kalena Daahir Calasow halkaas fadhiya, isagii asalkiisiba waa la isgaranaya waadax. Qof Dhulbahantaa maanta Muqdisho waxba kama aha, waa la ogyahay. Haddii lagu dhex dilo iyo haddii lagu dhex kaajo midna waxba kama aha. Laakiin meeshan waad ka dareemaysaa inay quwad kale oo waxa weeyaan niman ay isgaranayaan, weliba ilmaadaryihiin, cid isugu xigana, faamiligiisa hoose xitaa Daahir Calasow garanayaa. Waxa weeye inankii gacanta kaga hayo, ninka maanta gacanta ku hayaana wiilkii ciidan kale maaha, waa Daahir Calasow iyo cidda u shaqaysa waxa weeye Xamar joogta. Anigu xaqiiqda idiin sheegaya. Marka wuxuu ku leeyahay amarka maadaale, amarka maadaale waxa weeyaan inanta la dilay, waxa weeyaan war Isaaqa iyo Dhulbahantaha iyo Majeerteenka barigaba in adeer waxa weeyaan ma laha dhaqanka gabadh inta waa yaqaaneen inta gabadh la xoogo hunguri u geeyo, waxa weeyaan lagu kala tago, fideona laga soo hadduu doono qofka cararaba isagoo waxa weeyaan intii xoogay fideo baad sheegaysaa xitaa dhegala-aan. Waxa weeye meeshaas Ilaahay uu gaarsi ay ka tahay oo markuu wixiisii dhamaystayna cararaba bilaa telefoon iyo bilaa ilaa waxa weeye isagoo qaawan uu soo galo. Laakiin sheekadan war ninkaa Dhulbahanta ma samaynin. Daahir Calasow xitaa isagoo ka cararaya in Hawiyaha mataqaanaa miidiyaha laisku dhudhufto le hebel baa waxaa ku sameeyey, heblaaya ka samaysay, buu doonaya dembigan inuu madaxa u geliyo Dhulbahante. Marka Dhulbahante anigu waxaan aaminsanahay dembigan inuu bere ka yihi.
Okay. Af Libaaxow, kelmad ma idhaahdaa anigu xaqiiqda anigoo haya?
Ku soco, ku soco dhogey.
Horta ma shaksi abbaar horta TikToka ma inaynu shaksi abbaarno, Amiirow, mise inaynu xaqiiqda ka hadalno? Dee adigu haddaad Daahir doonayso, Daahir waa nin social media soo gala oo TikTokara.
Inaad Daahir ma doonayo de wax aad buu ninkana kaala hadlaya.
Dee Haya, horta hadalkayga hadal waxa la yidhi nin aan waran sugni, nin aan weer sugni waran ma sugo. Hadalkayga aan dhammeeyo. I gundhaca hadalkayga waa inaad fahantaan. Horta Daahir inanka habeen hore qolkiisa wuu inoogu soo xidhay. Okay, weliba Daahir sida uu u hadlayey, Daahir Calasow, waxay ahayd si dhexdhexaada. Okay, inanka qofka sheegay qabiilkiisa inuu Dhulbaahanto yahay waa inanta hooyadeed, soo maaha? Oo waa kii Baabajey la hadlay, oo waa ka YouTube-ka Baabajey ku jira in adeer gul xaq walow kaana muran.
Ee dee maaha, ninku waa saruuro. Inaadeer gabadha hooyadeed maaha, waa gabadh Hawiya. Inanta hooyadeed weli may hadal.
Markaa ma okay.
Inanta hooyadeed berri bay hadlaysaa.
Amiir,
Dhago dhago sug sug.
halkaa point Amiirow, adigaaba halkaa point baa soo galay.
Mawliidow, ha degdeg. Inanta hooyadeed
Markaa ma Baabajey baa arrinta keenay mise Daahir baa arrinta keenay?
Maya, Daahir baa Baabajey u hanjabay hore. Cabsi uu Daahir ka qabo Baabajey gabadhan ugu dhiibay, ma garatay? Baabajeyna waa la qalayaa oo 5000 baa layidhi waa lagu siinayaa, may fahamtay? Arrintanna cabsi uu Baabajey ka qabo Daahir iyo xertan uu yidhi nimankaa Dhulbahanta kuma soo gaadhayaan Baabajeeyow, waxna kuguma samayn karaan, meelna kuguma iman karaan. Muhiimadeennu waa aan Dhulbahante ceebayno oo aan Daarood arrinta ka dhigno, sababtoo ah reerkii Majeerteen baa Daahir ka adkaaday, weliba gabadh Majeerteenaa ka adkaatay.
Raggooda xitaa iyagaan u tegin baa Niciimo Joker ka adkaatay. Maalintii dhawatay Ilka Case Qays uu doonay inuu isku qaadana, intaanu wada dhegaysanay dhammaantayo waa kii aanu dhulka ka taagnay. Somaad fahmin?
Waan ku dhegaystay, waan ku dhegaystay.
Inaad haddaba u kaada haddaba Adigu anaa kuu sheegaye arrintan waxa weeye Baabajey waa ninkii maalintii dhintay loo ooyayey.
Adigu maad dhegaysan.
Realitygan kuu sheegaya, ma fahantay? Daahir Calasow, anigu nin isaa qabaana, haddaan awood caawa u leeyahay wiilkaa Dhulbahantee inanta sidaa ku sameeyey 7 xabadood anaa ku dhufan lahaa, laakiin inaanu ahayn baan oga. Anigana ninka keliya 7 xabadood igu dhufan kara haddaan falka noocaasa galo waa wiil Daarooda.
Engineero, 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 inta ka ogaha aniguna sheegaya, iga sug. Wax yirisa iga raali Waa wax runa ka hadlaya.
Mawlido. Galmud.
Wax yirisa, waxaa dhacday shalay, anigoo lisoo wacay, waxaana soo wacay beesha.